Ku dhawahay barnaamijka waxbarashada ee toddobaadlaha ee Cusub TV, anigoo ah bara ka mid ah barayaasha caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir, magaceyguna uu yahay Xasan Faqi Faarax. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan, taasoo ku dhacda ardayda markay ka baxaan dugsiga sare ama fasalka 12aad markay dhameeyaan. Inta badan waxaa dhacda qofka markii uu ka baxo dugsiga sare, waxyaabaha asiga marka hore uu isku bargaraaminayo waxaa ka mid ah inuu begayba waxbarashadii oo idil. Taas ayaa markaa waxaa inta badan dhacdo in ardaygii markuu ka baxo dugsiga sare, buwaagtii iyo wuxuu wax kusoo wada bartay oo dhan inuu meel iska dhigo, kadibna uu noqdo qof aan weligiis wax baranin oo kale. Marka taasi marka waxaan leeyahay ardada waan ka gawaabinayaa, maxaa yeelay mar allaala markaad ka baxdo dugsiga sare waxaa tahay bilow keliya ee ma tihid qof waxbarashadii dhammaystay. Waxaa ka baxday heerka koowaad ee waxbarashada, 12 sano ayaa waxbarasha soo waday, still waxaa tahay bilow. Waxaa kuu dhimin heerka labaad oo loo yaqaano bachelor degree inaad usii gudubto. Waxaa kusii xiga master degree inaad usii gudubtid. Waxaa kusii xiga haddana inaad micnaha PhD aad sii diyaarisid, kadibna aad takhasusi aad noqoto. Marka waxbarashada bilow ayay leedahay maahina dhammaad ma laha. Waxaa lagu tilmaamaa qofka markuu dhashto ayay waxbarashada bilaawataa, ilaa uu ka dhinto waxbarashada way socotaa. Marka waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah marka qofka markuu dhammeeyo dugsiga sare, markuu dhammeeyo, inuu u sameeyo ama uu sameeyo cashiradii iyo waxyaabihii uu soo qaatay inuu dib ugu laabto. Haddii uu rabo inuu diyaariyo dhanka injineernimada, haddii uu rabo inuu diyaariyo, waa inuu dib ugu laabtaa ama diyaarin uu u galaa maadooyinka khuseeya sida physics iyo math oo kale. Haddii uu rabo caafimaad inuu xaggiisa aadana, waa inuu diyaariyaa maadooyinka khuseeyo biology iyo chemistry oo kale, iyadoo ay usii raacayaan labadaba luqadda, taasoo muhiim u ah qofka inuu luqadda Englishka ka soo, maxaa yeele wax walba waxay ku baxaan luqadda Ingiriisiga. Marka ardayga markuu dugsi sare bogo waa inuu dib u bilaabaa private, maxaa yeele wuxuu ka caawinayaa uu isku sii dhisaa ama meelaha wax lagu barto oo maadooyinka scientific lagu barto waa inuu dib usii raadiyaa. Taas waxay ka caawinaysaa marka in jaamacadda ay u noqoto mid fudud ay u noqoto, kadibna uu la qabsado. Marka ardayda waxaan ku gawaabinayaa inaysan dhihin waxbarashadii ayaan bagnay maadaama dugsi sare aan dhamaynay. Bilow ayaa tahay oo heerka koowaad ayaa ka gudubtay, waxaad usii gudbaysaa heerka labaad oo jaamacad ah ama qeybta labaad ee ah bachelor degree. Marka bachelor degreegana wuxuu u baahan yahay asagana qorshe ayuu u baahan yahay. Wuu ka duwan yahay dugsiga sare qaabka aad wax ku baranaysay. Markii aad jaamacad u gudubtid wuu ka duwan yahay, maxaa yeele waxaa laga yaabaa dugsi sare markaad wax baranaysay waxaaga inay ahaayeen isku dhexyaac, laakiin markaa jaamacad aad u gudubto waxay noqonayaan wax silsilad camal ah. Cashiraha hadda waxaa laga yaabaa wax gaaban inaad qaadato, laakiin maalintaas waxaa laga yaabaa markaa jaamacad aad aado saddex chapter, afar chapter maalintii in aad soo qaadato oo dhowr macalin kala duwan ay kusoo siiyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Marki ardayga waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo jadwal, inuu degsado. Haddii uusan jadwal degsanin, waxaa imaatay inta badan ardayda jaamacadaha way bilaabaan, kadibna way ka caajisaan. Caajiska wax kale ma ahan, waxaa keena jadwal la-aanta. Wuxuu rabaa dugsi sare sida uu ku ahaa inuu jaamacaddan uu ku ahaado. Dugsi sare waxaa laga yaabaa caawimaad inaa heshid ama uu ka fudud yahaybo jaamacadda, laakiin jaamacad markaa u gudubtid waxa ugu muhiimsan waa inaad samaysataa timetable. Gelinka hore markaa jaamacadda aad aado, gelinka dambene waa inaad maadooyinka diyaarisaa. Tusaale, beri oo kale maadada aad leedahay waxaa la rabaa in galabtii iyo haweenkii inaad diyaariso, si macalinka beritu markuu soo galo su-aalooyin markuu kaa weydiiyo aad aga jawaabto. Laga yaabo dugsiga sare waxaa laga yaabaa macalinka inuu soo galo xisle uu ku siiyo, uusan controlin ardayda, laakiin jaamacad marka la tago, maado walba ama cashir walba maanta uu macalinka uu ku siiyo, beritu markuu imaanayo su-aalooyin ayuu kaa weydiinaya. Marka waxaa la rabaa inaad ahaato qof su-aalahaas ka jawaabi kara. Haddii dhowr maalin su-aal macalin uu ku weydiiyo aad ka jawaabin, adiga waxaa markaa ardada kalena ay ka jawaabaan, qalbigaaga waxaa soo galayo caajis ayaa soo galaya. Waxaa is leedahay meeshaan adaa ugu damiinsan. Damiinna ma tihid, laakiin waxa ku haya waxay tahay marka wax la diyaarinayo ayaa adiga hurudaa, oo beritu cashirka aad leedid waxaa laga rabaa maalinta ka horeyso inaad soo diyaariso. Marka ardayda waxaan ku gawaabinayaa jadwalkii dugsiga sare iyo dugsi hoose dhexe primary jadwalkii ahaa inay ka gudbaan oo ay u gudbaan jadwal labaad, kaasoo ah in wax walbaba ay ku jadwalaysan yihiin. Inta badan ardadii hore waxay ahaayeen kuwa jadwalkooda micnaha oo dhaqan geliya, laakiin hadda inta badan waxyaabaha ardayda ay xiiseeyaana waxaa ka mid ah waxyaabaha Facebook iyo Waxyaabahaasna inta badan Facebook inta badan benefitna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, faa'iida darana wuu leeyahay. Faa'iidadiisa waxa waaye ma badna, laakiin faa'iida daradiisa ayaa badan. Haddii waktigaaga intiisa badan aad Facebook geliso, goormee wax baran rabtaa marka? Marka waxaa la rabaa inaad ahaato qof jadwal leh. Laguma dhahayo qofka asoo da-yar Facebook dhan geb ka dheh la dhihi maayo oo maba dhihi kara, waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa inay ku ahaato waqti xadidan inaad Facebook, tusaale markaad cashir diyaariso oo aad cashirka kusoo caajisto oo kale, kadib inaad micnaha aad Facebook iyo waxyaabahaas iska dhex gasho si refreshment aad u qaadato, kadibna aad kusoo laabato. Waxaa laga yaabaa cashirada qaar markaad diyaarinayso inay ka hor imaadaan oo aad fahmi waysid meel uu socday meel kale, ama ay kugu adkaataba inaad memorize garayso ama aad xifdiso. Kadib maxaa sameyne? Facebook iyo meelahaas iyo waxyaabo kaa qosolsiinaya, barnaamij kala isku mashquuline. Kadib waa kusoo laabane adoo firfircoon oo refreshment soo qaatay, kusoo laabane, wixii waxay noqonayaan markaa wax kuu fudud. Marka ardayda waxaan ku gowaabinayaa inay markaa ku dadaalaan cashiradii secondaryga, inaan daaqada laga tuurin. Ardayda inta badan waxay sameeyaan buwaagta dugsiga sare way iska tuuraan, ayagoo micnaha micno badan ba uusan lalahayn. Waxaa la rabaa marjac ayuu ku yahay buuggaas, waa base. Marka maadaama marjac uu ku yahay, waa inaad meel fiican ku xaraysataa, muraajacana aad ku samaysaa, kadibna waa inaad waxbarashadii hore aad usii wado oo aad levelka koowaad aad usii gudubto. Oo jaamacadihii Muqdisho, jaamacadihii way tira bateen. Xilligii hore saddex jaamacad camal ay ku aali jirtay, laakiin hadda area walba oo aad tagto saddex jaamacad, afar jaamacad ayaa ku taala. Marka waa in loo sii gudbaa heerka labaad ee waxbarashada. Marka waxaan idinku gawaabinayaa inaadan waxbarashada ka caajisin, waxbarashadana ay ahaato mid la dhammaystiro. Maxaa yeelay bulshada markay waxbarato, jahligana uu ka baxo, waxay noqonayaan bulsho isfahmaysa ay noqonayaan. Isfaham la-aanta waxa keenay wax kale ma ahan, jaahilnimada ayaa kuusgaraynaysa ama sababayso. Si aan markaa aan u noqono bulsho isfahansan, si aan u noqono, waa inaan waxbarashada juhdi fiican aan gelinaa. Waalidiintana waa inay waalidka waa inuu ka warhayaa caruurta kuna tarbiyayaa si ay waxbarashada u dhammaysan lahaayeen. Taas ayaan isku gawaabinaynaa. Markaa waa mahadsantihin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.